Munaasabada ciidda ayaa u diyaargarowgeeda waxaa laga dareemayaa inta badan dalalka caalamka ay ku nool yihiin dadka Muslimka, si gaara dadka Soomaalidu deegaanada ay ku dhaqan yihiin ayaa laga dareemayaa. Laakiin xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya dad badan oo ku nool ma haystaan fursad ay ugu diyaargaroobaan munaasabada Ciidulfidriga. Sidaasoo ay tahayna, munaasabada Ciidulfidriga u diyaargarowgeeda waxaa laga dareemayaa xeryaha qaxootiga. Warbixintan waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Africa.
Ayadoo ay sii idlaanayso bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa dunida Muslimka dhammaan laga dareemayaa diyaargarowga Ciidulfidriga, waxaana suuqyada waaweyn lagu arkayaa dadyo fara badan oo u kala tartamaya iibsiga agabka ciidda iyo weliba dharka noocyadiisa kala duwan. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay ka mid yihiin goobaha sida weyn looga dareemayo diyaargarowga ciidda. Waxa aan si safmar ah u soo dhex maray qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxaana ay indhahaygu qabanayeen shacab fara badan oo ku mashquulsan iibsiga dharka iyo qalabka carruurta ay ku ciyaaraan. Muuqaalkan ayaa ahaa mid si weyn uga duwan midkaan ku soo arkay xeryaha dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Faafi iyo Dhadhaab, kuwa oo aan haysan afuraad iska wadaaye wax ay ku ciidaan. Waxa aan doorbiday inaan waraysi la yeesho dadka ku dhibaataysan goobaha iska dega ah iyo weliba xeryaha cusub sida Ifo Labo iyo Kaambicoos oo iyagu aan haysan wax ay ku ciidaan, taasoo ay la xiriiriyeen tasiilaad darrada haysata ee ku aadan dhanka u diyaargarowga Ciidulfidriga.
Aaba manana jira, kaarkayna saqaalo waaye. Mid ana dhalay Dhuray Hasan Aadin waaye, gabadheeda sadiilo waaye. Afur iyo iidda ma haysan. Haa, in waxna noo qabta rabnaa.
Marka meeqaa caruura haystaa? Caruur maxaa yaa shaqeeya ilmahaaga mise adiga ma shaqeysaa? Ka warbixi bal.
Waxba maga jiraan. Barko arday waaye, waxay kale midka kan dushay fuulo waaye. Gabadha ilmaheedana sadi yar yar waaye.
Maxaa ka codsanaysaa marka dadka ku daawanaya?
In waxa oo kaalmo waxa dhanna na siyaa rabnaa, dhar iyo cunto iyo waxa dhan.
Wixiisba horta Ilaahay ma sii unoo haashano. Arrinta horta nimaa iska laho anagu. Ilaahay ama had ii shukri le, dhib ma jiro. Ma aho ilow arsaqays Ilaahay noo soo qoray waa rabnaa. Aadina afka nooga roog. Arrintaasaa jirta ogaa.
Haye, ciidda ka waran, dhar ciidda ilmaha iyo mudiyaarsan?
Ciidda ilmaha horta ana hore aan u tag. Hore aan u tag. Ilmaha iyo saas ay tahay. Wixiis Ilaahay noo soo sii waa rabaa. Arrinta wixiis Ilaahay soo sii waa rabaa.
Way idinka noo kaalmaysteen, Ilaahay idinkana aakharaha idinka wax anaga hayni ma jiraan. Nin hataa nooma joogno, manihii Soomaaliya aadeen oo hooyadiisa dhibaato qabaan. Way Muslimka Ilaahay noo soo qaada ma ogi, waxa hayni ma jiraan. Saasaa jirtaa.
Haysan lama arkaayo duurka, alxamdulilah, ya u kacayna oo musqul ma haysan oo guri ma haysan oo wax alla wixii oo qaxooti xaqiisa ahaydiba waxba kama haysan. Waa ka soo saasa jirta.
Marka dhanka dhar ciidka ilmaha iyo maaragtay nolosha afraad iyo ka waran?
Waxa lidiin sheegayba, waxa ishiina u jeedaaba ayaad arkaysaan. Ilmaha intaad qaqaawan yihiin waa u jeediin. Alxamdulilaahi, marardihii waa oo masaakiin magadeen waaye. Waa kase alxamdulillah, 1000 shilin laba laba gabdhood malaga arag bixin kara. Dadkii sabool waaye, wax ma haystaan, dhar iid ma haystaan. Idinkaaba ishiina u jeedaan, waa soomanahay, been ma sheegi karna. Waa kan wax annaga haysana male.
Maxaa ka dalbanay dadka ku daawanaya?
Waxaad ku dalbanaynaa inaa nala caawiyaan oo alxamdulilah qaxooti xaqiisa nala siiyo, ulmadiinkii wixii Ilaahay ka soo qaaday nala siiyaan rabnaa, oo soonkii isagaaba gabaabsiiya haddana oo nalagu haaldambaysadaan rabnaa, oo macnaha wixii annaga rabna nala Ilaahay baa waa laga rabooda karaaye, wixii haa yaan rabnaa.
Guntii iyo gunaanudkii bulshaweynta Muslimiinta caalamka ayaa waxa ay dadkani ka dalbanayaan in ay had iyo jeer ku soo eegaan il naxariis leh, walow ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo ka duwan diyaargarowga ciidda oo ay dadkani doonayaan in wax lagala qabto. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerada qaxootiga ee Kaambicoos.